Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha isbeddelka horumarka Hirshabelle, kaasoo ay kasoo qayb galeen waxgarad, dhalinyaro, haween, daneeyayaasha siyaasadda Hirshabelle iyo dadweyne kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle. Kulanka ayaa quseeyay sidii Hirshabelle looga qaban lahaa doorasho hufan oo xalaal ah. Ugu horeyntii waxaa kulanka furay Sheekh Cali Xoogsade, isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulanka.
Waxaa isugu yimid waa shirweynaha isbeddelka iyo horumarka Hirshabeelle. Waa shirweyne looga tashanayo in xaaladda ay Hirshabeelle ku jiri jirtay kuna jirto wax u dhaama la keeno. Hirshabeelle waxay u baahan tahay isbeddel. Hirshabeelle waxay u baahan tahay in laga soo gaaro. Waxay ku jirtaa xaalad aada u liidato. Waxaa la soo gubay oo lasoo gumaaday dad badan, waxaa la soo gubay magaalooyin badan, Jalalaqsi u dambayso. Maalin walbana dhibaataa taagan. Hal qof oo tiir loo taagay oo maxkamad xukuntay oo dembiilaha la xukumayna ma jiro. Jidadkii waa la taagan yahay, magaalooyinkii waa loo baqanayaa. Intaasna dowladda haysatiinaana la leeyahay. Bal dhibaatada noogu weyn waxay tahay isbeddelkii gobollada kale ku naaloodeen ay heleen, annagu waxaan ka joognaa welina ma soo gaarin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa isbeddelkii inay soo dedejiso, yaan Jalalaqsi kadib meel kale naga gubanin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahanadii, haweenkii, mas'uuliyiintii, dhalinyaradii qaybta ka ahaa kulanka, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado.
Waxaan rabnaa madaxweynahayniyow, wiilkayniyow, waan kugu xurmaynaynaa madaxweynahayna adigoo ah, adigoo wiilkaynayna waa kugu xurmaynaynaa. Waxaad wadane waa ku garab taaganahay, waa ku taageeraynaa. Waxaan rabnaa go'nay, waa go'nay haddaan nahay reer Hirshabeelle. Dadna nooma noolo, dadna nooma noolo, dalna nooma noolo, diinna nooma noolo, dhaqaalana nooma noolo. Walaalow, intaad ka soo laabanaysa Galmudug nafbana geyn mayso, nafbana geyn mayso.
Waxaa ka mid ahayd dhallinyarada Hirshabeelle degan, ku dhashay Jowhara, ku dhashay, wax ku bartay. Haddana ku dhawaad 2 sano anoo tegi lahaa Jowhar yaa maalintaas damca inaad tago. Markii aa isdhahay doorashaa la aaday, waddanka doorasho aaday, xisbigaa ka tirsanaa dabcan, isla isaga hoggaanka jooga xisbiga uu ka tirsanaa ka tirsanaa. Haddana waa adkeysan waaye, wuxuu adkeysan waayey inaan aniga hoggaankaas dhaliilihiisa sheego, maamulkaas waxa uu ka gaabiyey sheego, waxa ka qaldan.
Isbeddel inuu yimaado. Kolley madaxdii hore u joogtay, aniga hadda qoladii hore u joogta dhihi maaye, madaxdii hore u joogtayna inaan sagootino, madaxda cusub oo imaanayso Alla u calfana aan soo dhaweyno biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa, waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, inaan ku dayano reer Galmudug siday Galmudug yacni hoos ay waxooda ugu dhaqdeen oo quruxda badanne. Qoorqoor ha lagu daydaan lena, waa nin ku dayasho mudan. Inta uu soo joogo Alla calfoo joogay.
Waxaa la yidhi, ma ogtahay dadkeenna shimbira shimbiray, saddex ninaa shimbir qabatay. Shimbir wuxuu yidhi shimbirka nina wuxuu leeyahay shimbirkan waa dilaynaa, nin wuxuu leeyahay waa dayhaynaa, ninna wuxuu leeyahay waa ku dheedheelaynaa. Hirshabelle dadka jooga wax dilowna ma aha, ku dheedheelna ma aha, waa iska haayaynaa. Waa bisa madaxda joogta sideynan ku haayaynaa, ma wax shaqeyhayna ma aha. Waxaa la rabaa qofka bini'aadamka waa la dilay ama waa la dayay, laakiin mana ku dilay mana ku dayhay, xukunkana waa rabay, wax shaqeyhay ma aha. Madaxda Hirshabelle joogta raalli ha ahaato. Daadkan wuu socdaa, daadkan halaga. Mida kale, markaan leeyahay nin daqran nin dooxanaa gadaashiisa joogo, Shiicadii khudbadiisa waxay ku jirtay dadka tuulooyinka, maxaa la dhihi jiray, lacagaa la siiyey. Nin kalenta wuxuu dhahay siyaasiga ama qofka tuuga jidka jooga lama yidhaahay, siyaasiga xataa tuug waay.
Waxaan rabnaa isbeddelkaas inuu hergala Hirshabeelle. Maxaan ku sheegaa, maamul kama jiro Hirshabeelle. Deegaanka iyo dadka waa dad hagaagsan, laakiin waxaa liita maamulka. Waxa Hirshabeelle sumcadda ka dili oo sidaa u galana waa Cali Guudlaawe iyo inta la shaqaysa ee Muqdisho ka safarto, isbuuc markay joogaan soo noqdo. Hirshabeelle ninkaasna waana ku raagay.
Maxaan ku sheegay qoyskii oo reer Asad Suuriya intay joogeen oo joogay sidii calaawiyiintii Suuriya u dhaqmaysa u dhaqmaa dadkii iyo deegaanka dadkii joogay dhammaan waa dhallinyaradii waa ka joogi weysa deegaanka. Waxa uu geliyey si oo maxaan ku sheegaa aan ummadda loola dhaqmin. Galmudug iyo Koonfur Galbeed in laga hormariyo Hirshabelle jecel. Haddii laga hormari waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaas cadaalad u faray Hirshabelle, inuu maxaan ku sheegaa guddigii doorashada oo la kor joogteeyo, ciidankaas meesha uu ku haysto maleeshiyaadka oo dadka dhibaateeyana meesha laga hor wareejiyey. Ciidankaas oo Cali Guudlaawe u haysto waa qoyskiisa hoose, waa maleeshiyaad. Maleeshiyaadkaas inay meesha laga wareejiyo oo ciidan dowladda federaalka la geeyo. Oo waxaan rabnaa meeshaas doorasho dadka ay ku qancaan ay ka dhacdo, isbeddel meesha laga helo.
Anaga Cali anagoo reer Muduga noola egyahay, waaga waa rabiyaa asoo intaas soo maray. Horta wax kastoo wanaagsan qofaa bilaaba waana lagu daydaa, wax kastoo xunna nimaa bilaaba waana lagu daydaa. Waxaa dhacday madaxweynihii Uganda ee Idi Amin ayaa waxaa dhisa laba waddo oo waddo isku xirta laba gobol iyo caasimadda. Wuxuu isugu yeeray madaxdii gobolka, markaasuu wuxuu dhahay ila xirig jara. Mar toddobaatiyemeedi la gaaray ayaa waxaa jabhadaa ku kacda marka Idi Amin nin saaxiibkiisoo madaxweynihii Konga oo la yidhaahdo Mobutu Sese ayuu wacday. Markaasuu wuxuu dhahay warkaalay waa lay qabsan rabaa i difaac. Wuxuu yidhi jabhaddu xaggay mare? Wuxuu yidhi waddadii aan maalinka xirig jarayn ayay soo raaceen. Markaasuu dhahay haddaad waddo u dhistay adigaa wacatay.
Shabeelle hoogaa ka jira iyo walax ka sii hoosa. Hirshabeelle hoogaa ka jira iyo walax ka sii hoosa. Ee ilaahu hashaan maalin jirna hadda hu loogin. Dhaqankii yaa naaga dhuumo cawada dhabbiyaadan ku dheelmaana. Dhaqankii yaa naaga dhuumo dhabbiyaadan ku dheelmaana. Hirshabeelle daala ku roon yahay ewel faanolo farkama qodno, waa faanolo farkama qodno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo daala ku roon intii soo qabanqaabisay Hirshabeelle gacankoob waa gacan biraa lagu qabto. Anigoo nabadoonkii beesha Mudullood Ismaan una dhashay, khaasatan beesha Wacweyteen Mudullood Ismaan, nabadoonkii guud oo Hirshabeellaan ahay.
Inaan ku bilaabo horumar. Horumar horta sidiisa wuxuu ku yimaadaa in la helo dhaqaalo. Dhaqaalahana wuxuu ku yimaadaa in la helo maaragtay kaabayaashii dhaqaalahaas lagu keeni lahaa. Marka in dhaqaalo la helo, ayadana waxaa ka sii horeyso in la helo amni. Haddii aan amni la helin, dhaqaalo iyo maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha habkii lagu samay lahay ayadu laftigeed ma suurtagelayso. Amnigana wuxuu ku sii xiran yahay waxa la yidhaahdo degenaansho siyaasadeed ama degenaansho bulshadeed. Ayaduna haddii aan la helin, waxa ugu muhiimsan oo maanta Hirshabeelle ay ka maqan tahay ah cadaalad.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray wasiir hore Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle.
Hoggaanka marka qof kasta waxay ka dhawaajisay in isbeddel la rabo oo isbeddel loo baahan yahay. Isbeddelka loo baahan yahay, isbeddel in la rabo waa laga wada dhawaajiyay bulshada dhan baa. Qof kastoo halkan soo istaagtay isbeddelaan u baahannahay, horumaraan u baahannahay, dhibaatada inaan ka baxna u baahannahay, dowladnimo inaan helna u baahannahay. Qof kasta saasay tiri. Laakiin isbeddel noocee aan u baahannahay? Isbeddelka nooca aan u baahannahay waa soo aragnay hogaamiye qabaa'ilada qaarna laandheerayaal ka dhigo, qaarna awoodda kula takri falo. Waa soo aragnay. Waa soo aragnay hogaamiye qabiil ah oo magac qabiil leh. Waa soo aragnay hogaamiye u kala eexda bulshada Hirshabeelle iyo deegaanadooda.
Gabagabadii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ka hadlaya muhiimadda shirka iyo qodobadii laysku afgartay.
Daahfurnaanta iyo madax bannaanida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxayna halis gelin kartaa in doorashada lagu qabto jawi cadaalad iyo isla xisaabtan ku dhisan. Sidaas darteed, shirku wuxuu ku adkaysanayaa in dib u habayn deg deg ah lagu sameeyo Hoggaanka guddiga si loo soo celiyo kalsoonida dhinacyada siyaasadeed iyo shacabka, loona xaqiijiyo doorasho xor ah, cadaalad ah oo loo wada siman yahay. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada inay u midoobaan badbaadinta mustaqbalka Hirshabeelle, hirgelinta maamul wanaagsan iyo xaqiijinta isbeddel siyaasadeed oo horseeda horumar, cadaalad iyo xasilooni waarta. Soomaaliya ha noolaato.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.